Youtuberada Malaysia wixii aad shalay ka aaminsanayd iyo maanta aad toos u soo dhex gashay waxaad ka aaminsan tahay ma isku noocba? Adduunka yaad u jeceshahay marka waalidkaa laga reebo? Haddii maanta lagu yiraaho 20 sano ayaad YouTube ku jiraysaa, laakiin wax lacag ma samaynaysaa, caan baad noqonaysaa, maxaad yeeli lahayd?
Ha, anigu horta aad baa u maseer badnaa. Wuu jira.
Heer intee la egaa gaarta marka?
Heer aan qofkaa baloogo, qol isku soo xidho, ooyo.
Maalmaha waxaa badanaya burburka familada isqaba, ama fanaaniinta ha ahaadaan ama social media ha kala ahaadaan. Maxaa sababa aad leedahay, yaase ku qaldan wiilka iyo gabadha inuu familkaa burburo? Gabadhan 16 jirka ma single baa mise waa la qabaa?
Qureeshtii Xamar bilaay, xulkii dumarka tahee, miyaan xubiyey anigu marnaba ku xumayn karaa?
Allah yacizak ya akhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, meel walba oo adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Martida Mikrofonka. Waxaan idinka raaligelinayaa barnaamijka oo muddo hawada ka maqnaa, laakiin dib aan u bilownay. Maanta barnaamijkeenna waxaa ku ballansan walaasheen Hibo. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay channel inaa maanta igu casuumtid, walaal. Aniga waxaa la dhahaa Hibo Star Official. Barnaamijka maanta waxaa ku casumanahay Saxaaf Channel. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaya sida sharafta labaad igu casuumtay.
Hibo waan u mahad celinaynaa, channelkeedana hoos baan soo dhigaynaa. Waxaan idinka dalbanaynaa in aad raacdaan, islamarkaana aad soo daawataan waxyaaba wanaagsan ay soo dhigto. Su-aalihii ayaan bilaabaynaa. Bal taariikh nololeedkaagii, maadaama dadka ay rabaan inay si wanaagsan kuu bartaan, hal daqiiqo, halkaad ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay ilaa iyo halkan.
Magacayga horta waxaa la dhahaa oo dhammaystiran Hibe Cali Cabdiraxmaan. Channelkaygana waxaa weeyaan Hibe Star Official. Anigu waxaan gobolka Bari, caasimadiisa Boosaaso, khaasatan dee haddii lagu darana waxa weeyaan Laanta Hawada.
Ha, anaa garanayo. Laanta Hawada.
Reer Laanta Hawada meesha si gooniya uga salaamayaa. Halkaas meeshaan waxaan joogaa muddo, ardayad baa ka ahay.
Maasha Allah.
Hadda ardayad baa ahay.
Marka waa salaamantihiin Xaafatul Carab iyo weliba Raf iyo Raaxa labadaba. Su-aalaheena ayaan gudagalaynaa markan. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa sababaha aad YouTube-ka ugu soo biirtay maxay tahay? Ii sheeg.
Horta aniga weligay hadafkayga wuxuu ahaa inaan noqdo qof, maaragtay, social media ku jidha, inaan yeesho yacni TV show. YouTube-kana de waa hadafkayga, meeshaan isiri waa ka rumayn kartaa bay noqotay.
Maxaad ula jeedaa inaad yeelato TV show?
TV show yacni Hiba Show oo kale. Barnaamijyo aan aniga leeyahay in aan kusoo bandhigo, Soomaalidana wax badan u taraysa, oo anigana hoobkayga weeyaan, maadaama ay hoobkayga tahay YouTube, saasaa soo galay.
Waayahay, barnaamijka Hiba Show, TV show, wax nooca marka la sameynayo waxay u baahan tahay budgetka. Ma waxaa tahay qof isaga filan dhanka budgetka oo samaysan karto kaamirooyinka looga baahan yahay, backgroundada, microfoonada, dhammaan, mise waxaad rabtaa in wixii inta aad ka qabato in iyada le aad ku horumariso?
Aad iyo aad. Hadda bilow baan ahay, waxaasoo dhan hadda ma haysto, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa dee tilaabo tilaabay noloshu tahay, marka insha Allah inaan gaaro hadafkayga ayaa rajay.
Maanta laga bilaabo Hiba Show ayaan kugu yeeraya aniguna. Hiba Show.
Hiba Star. Hiba Star Official weeye kan.
Maya, Hiba Show Star kan hadda YouTube kan mustaqbalka soo socda kuusii horumarinaya.
Hiba Aad iyo aad.
Hiboy, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jacaylku waxaa weeyaan dareen Ilaahay qofka qalbiga u geliyo. Wax fiican baa ka aaminsan.
Ma ku soo maray? Maxaad is dareentay warku ku soo maray?
Horta ima soo marin ma dhihi karayo, maaragtay, qof weyn baan ahay. Laakiin wuu isoo maray, laakiin dhanka fiican igumuu soo marin.
Okay, waayahay. Bal dad badan ayaa maalmahan kaa daawada channelo kala duwan oo kaaga ugu horeeyo. Waxay is leeyihiin gabadhan 16 jirka ma single baa mise waa la qabaa, si ay dadka hamiga ku jiro isu celiyaan, haddii kuwa hamiga ku jiraan ay chance helaan ay u yimaadaan. Bal arrinkan noo cadday.
Horta anu 16 ma jiro, 20 iyo dhowr baa jira. Inkastoo aysan dumarku jecleen in da'da
Waa ku qariibe, maxaa iigu soo bandhigay adiga?
Aniga 20 dhowr baa jira, alxamdulilah, Ilaah baa gaarsiiyey. Single baa ahay.
Ha, waa kaa chance-ka aad raadinayseen, reer Australia, Maraykan waad haystaan.
Su-aalihii kale aan u gudbayaa, su-aalihii aad adkaa ayaa weli ku jirnaa, kuwii baashaalka waan u laabanaya. Maalmahan waxaa la arkayay adigoo cabanayo YouTube-ka ku jiro oo dhahaya sidaan baa layga hadlayay, dhibaatadan baa la ii geystay. Su-aal ay dadka common adiga iyo gabdhaha kula mid weydiinayeen wuu jiro ahaa: in lagu caawiyo ma khasab baa, walaale? Haddii qofka uu diiday inuu ku caawiyo, soo isagu xaq uma lahan in uu ku dhaho waan ku caawinayaa in kuma caawinayo? Maxay tahay dacwadda aad qabtaan oo aad YouTube kala timaadeen?
Horta qofka asagaa xorta, yani qofka asagaa xor ah inuu dadka u sameeyo iyo in kale. Laakiin annagu dee maadaama Ilaahay yidhi isku naxariista, aa idiin naxariistee, yani saas daraaddeed baa waxaa u jeclaysana walaalaheen naga YouTube-ka nooga caansan inay garab noo siiyaan. Si kale maaha, xoog kuma lihin.
Qofka ku yiri kuma caawinayay, adigu xaq ma u leedahay inta YouTube-ka aad soo fariisato aad tiraa hebel ama heblaayo ama hebel wuxuu igu yiri kuma caawinayo, wuuna ku khaldan yahay, waa dad xun, waxyaabahaas xaq miyaad u leedihiin amaad u leedahay adigu shakhsiyan inaad samayso?
Okay, qofka marka hore hadduu ku yidhahdo kuma caawinay, laakiin qofka ku ballamiyo oo kusoo hor fariisto kuu sameyn waaye, qofkaas kale dee waa gaf weyn buu kugu sameeyey. Qofkaasoo kale waa qabsanaysaa, waxaa dhahaysaa hebel saas igu sameeyey.
Waayahay.
Iyo heblaayo.
YouTuberada Malaysia wixii aad shalay ka aaminsanayd iyo maanta aad toos u soo dhex gashay waxaad ka aaminsan tahay ma isku noocba?
Maya, horta Ilaahay faraheena ma simin. Dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Marka labadii wejiba waan bartay.
Dadka xun aad sheegaysa ma kuwa ku caawin waaya?
Kuwo i caawin waayey oo waxaa weeyaan dee juhdi intaa soo geliyay, waqti badan aa sugayey, hortayda soo fariista, iga diiday inay caawiyaan weeye.
Daqiiqado kahor waxaa leedahay qofkan xaq buu leeyahay inuu dhaho kuma caawin karo iyo waan ku caawinayaa.
Of course, laakiin inaad balamisid qofka oo haddana kaga baxday soo qalad maaha.
dad Ku ballamiyey oo kaaga baxay. Waa saxan tahay markaas. Waayahay, su-aalaha kale ayaan u gudbayaa, kuwa aad adeega waan hakinayaa, waan ka yara nasanaynaa. Heesaha heesay ugu jeceshahay?
Anigu horta waxaan jeclahay Suldaan Seeraar, halkanna waan ka salaamayaa, taageerahaaga ahay. Hees Hibe la yidhaahda inaad soo qaadi doontid baa rajeynaya.
Okay, fanaaniin badan ayaa Hibe soo qaaday, kuwaas maxaadan u jeclaan?
Walaa horta Suldaan Seeraar waa fanaanka ugu shidan baan dhihi karaa ee sanadka hadda la joogo.
Ma wuxuu ka shidan yahay Guuleedsiin bay Qamar Suugaani?
Maya, kama yacni anigu dee doq baa leeyahay, moogtahay.
Haa, dooqaaga kan Kuugu shidan waa.
Dooqaygu noqday.
Way Heesihiisa heestee u jeceshahay?
Aad iyo aad. Walaa horta heesta waxaa ugu jeclahay Xamar Bila.
Okay, Xamar adigu weligaa ma tagtay?
May, maan tegin.
Laakiin heestaas waa jeceshahay?
Haa, aad baan u jeclahay.
Waa ma jeceshahay fanka inaad ku biirto?
Maya.
Codkaaga qurxoonin miya?
Maya, codkaygu qurxoon yahay, laakiin ma jecli.
Bas Xamar Bilaan kaa rabnaa marka maanta waan kaa sugayna.
Maya, heesta hadda ma xafidsan inagu. Qureeshtii Xamar Bilaay, xulkii dumarka tahee, miyaan xubiyey anigu marnaba ku xumay karaa.
Allah yacizak ya akhi. Waa yahay. Anigu waxaan jeclaa Suldaan Seeraar marar aan dhegeysanayay heestii xaaskiisa qofka ay ka maqan tahay ama gabadha ninkeeda uu maqan yahay, heesta la qaadayay markaad adigu maqan tahay oo sidaan sidaan sidaan, ma xasuusta haddeeraan, heesaha kuma fiicni. Waayahay.
Hadda adiga xaaska kula joogtahay.
Maya, okay, arrinkan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, afkaaga isku soo gelisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaalehaan anigu Instagramkayga haddii aan soo geliyo heesta ah "Qoftaydii kumee cidlaan hurda", heestaas haddii aan soo geliyo, khalad baan mise waa sax?
Qalad weeye.
Sababtay khalad ku tahay?
Sababta qalad ku sheegaya, yacni adiga gabadhaada way gabar ka maqan, yacni qofka wuxuu feel garaynayaa gabadhiisii oo ka maqan oo maaragtay uu leeyahay qoftaydii kumee, cidlaan qarwaya kumee, yacni waa nin cidlo aan meelba joogin.
Ninka heesta qaaday waxa kuma dhicin, abwaana u keenay erayadan isaga. Marka qofkan hees ahaan soo dembi loogama galayo haddii ay dadka xaasaska qabaan dhan heestaas aysan soo saaran? Shakhsiyan fanaan ahaan iyo hees ahaan soo dembi loo, sababtoo ah qisada fanaanka qaaday kumaysan dhicin isagu, xitaa xaasasay qabaan wayna dhahaan qoftaydii kumee iyo hees calaacal way qaadaan.
Laakiin hadda heestaas Horta waxa lagu talagalay baan kuu sheegayaa oo aniga aragtidayda ah. Yacni waxa weeyaan dadkii horta qof aan guur soo marin oo dee wiil siin gala ama gabar siin gala iyo laba kala maqan, marka dadka isqabade boos kagama banaano, isla jooga baan dhihi karaa.
Arrinkan waa arrin u baahan in saaid looga doodo. Waxaan dalbanayaa ama aan idiin sheegaya insha Allah in muuqaalo kale aan idiin soo gudbin doono oo ku saabsan qofka shucuurtiisa soo bandhigo. Tusaale ahaan qofbaa wuxuu leeyahay waan helay qofkan rabay, waan helay. Soomaalidu waxay ku Shabadaynayaan wiilkan qoftii rabu helay xabadeydii kumay. Saxaaf haddii uu soo dhigo, alla Saxaaf xaaska loo raadinayaa laleeyahay. Gabadhan haddii ay dhahdo hees kala qaado, waxaa leeyahay qof walba wuxuu qaaday ku shabadeynaya. Arrinkaas inay sax tahay, inay qalad tahay, waan soo bandhigi doonaa, barnaamijkaan ka samayn doonaa. Adigu Baranbaradan iska ilaali.
Aad iyo aad.
Baranbarada kama cabsata adigu, soo ma?
Waa ka cabsadaa hadday guriga soo gasho bis wey.
Hadda maadan boodin be,
Guriga hadday soo gasho bis wey.
Waayahay, qaybihii u adadkaa ayaan markaan u gudbayaa su'aalaha. Haddii maanta lagu yiraaho 20 sano ayaad YouTube ku jiraysaa, laakiin wax lacag ma samaynaysa, caan baad noqonaysaa, maxaad yeeli lahayd?
Horta meeshaan waxa loo soo aaday inta badan lacag maahan, waa caannimo. Waa ku qanacsanaan lahaa.
Eedey may caannimada, qof caane haddana lacag aan haysan siduu u noolaanaya?
Dee horta lacagta dee qofku weeye kalo, yacni weeye kale uu ku shaqaysan karaa jira, moogtahay? Dee weeyadaas kale uu ku shaqaysanaya.
Waayahay, maalmaha waxaa badanaya burburka familada isqaba, ama fanaaniinta ha ahaadaan ama social media ha kala ahaadaan. Maxaa sababa aad is leedahay, yaase ku qaldan wiilka iyo gabadha inuu familkaa burburo?
Wallaahi horta labadooda waxaa dhihi karaa gabadha tuhun, yacni wax tuhunta bay ku burburi karaan.
Familka ku burburi karaa.
Ku burburi karaan.
Okay, gabadha hadday wax tuhunta in ninka ay furi dhahdo, iyadana xaq miyay u leedahay?
Dee baawarkooda dhan baa dee waxa weeyaan ifur kii ka yeelo waa bis Wey.
Asagaa dabaala.
Haa, lama furo. Waxaan dhihi lahaa ifahan weeye.
Ifur ifahan weeye.
Aad iyo aad.
Waaya, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Laba su'aal oo ka mid ah su'aalaha ugu adag aan weydiin doonaa, kadibna waan soo gabagabeynayaa barnaamijka insha Allah. Weligaa xanaag masiir dartii aad u xanaaqday ma jiraa? Heer intee leeg ayuuna kula gaaray?
Haa, anigu horta aad baa u maseer badnaa. Wuu jira.
Heer intee leegaa gaarta marka?
Heer aan qofkaa baloogo, qol isku soo xidho, ooyo, waxyaaba fara badan.
Intaa uu ku gaarsiiyey?
Haa, intaas buu gaarsiiyey.
Waayahay daawadayaal, su-aasha ugu dambeyso ayaan markaana soo gaarnay. Walaashay Hibo Star waan u mahadcelinayaa. Channelkeeda mar kale ayaan idiin sheegay, hoosna waan soo dhigayaa, video intuu soo socdana waan kusoo dhex daraya insha Allah. Taageero siiya, caawiya sidaad annaga noo caawiseen. Waxay idiin soo bandhigi doontaa waxyaabo badan oo idin raaligeliya insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo wuxuu yahay, adduunka yaad u jeceshahay marka waalidkaa laga reebo?
Adduunka waalidkay baa laga reebaya?
Familkaaga dhan marka laga reebo.
Familkayga dhan, familkayga dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa ku salaamaya.
Farmaajo, I love you ay taagantahay.
Aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Marti microfonka ayuu ahaa. Inta aan dib mar kale barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samay salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hibe Star, adiguna waad mahadsantahay walaashay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta Saxaaf, sharafta ii soo dhaweysana waa kaaga mahad celinaya. Inta u kulmi doonana waxaa idin leeyahay isoo booqda. Bye bye.
Yes, Ha laga dhaweeyo.